Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad wada wacan tihiin. Kusoo dhawaada channelkaygan YouTube-ka mar kale. Maanta cashar ma dhigan doono, laakiin waxaynu eegi doonaa maadadii maalintii dhowtole qaraxa weyn ka sababtay Lubnaan. Waxaynu eegi doonaa maadadaasi maxay tahay, maxaa loo isticmaalaa, maxaa qaraxii sababay, hadday qaraxa intaa leeg sababayso oy dadka badan ku naf waayeen, intaasoo qofka ku dhaawacmeen oo guryo badan ku burbureen, maxaa loo isticmaalaa, meel la iska joojiyo? Waxaasoo su-aala ayaynu ka jawaabi doonaa. So marka koowaad, maadada maalintii dhowtole qaraxday ama compoundkii ku qarxay Lubnaan ee dadka badan laayay waxaa la idhaha ammonium nitrate. So waxaan eegi doonaa ammonium nitrate muxuu yahay. Ammonium nitrate waxa weeyaan waxay leedahay chemical formula NH4NO3. Waxaana qaabka loo helaana waa qaab crystal ah oo qaabka sida kubadaha yaryar ah, small ah. Waana ka waxa weeyaan ur male, wax ura male. Waxa ugu badan adduunka loo isticmaalana waa fertilizerka. Waxyaabahan beeraha oo dhan ayaa loo isticmaalaa, waayo waxaa taqaanaan dhirtu waxay u baahan tahay nitrogen, nitrogentana waxay ka heshaa ammonium nitrate. So haddayna ammonium nitrate la jirin, wax weeyaan adduunka waxaa ku dhici lahayd gaajo oo cunto yaraan baa ku dhici lahayd. So sababtaa awgeed ayaa loo isticmaalaa fertilizerka in beeraha loo isticmaalo. Ka labaad ee loo isticmaala waa miningka. Macdanta marka la qodayo, in meel la qarxiyo la doonayo, waxaa loo isticmaalaa ammonium nitrate. Waxaa kala saddexaad loo isticmaalaa waa buildingska. Waxyaabaha marka guryaha waaweyn la duminayo waxaa loo isticmaalaa iyadana maxay noqonaysaa ammonium nitrate. So su-aashu waxa weeyaan, ma laga maarmi karaa? Maya, lagama maarmi karo, waayo waxay na siisaa: kow, waxaa looga baahan yahay beerihii; laba, waxaa looga baahan yahay maxay noqonaysaa miningkii; saddex, waxaa looga baahan yahay buildingskii. So sababta aan looga maarmayn, way jaban tahay oo intaasoo shaqo badanna way noo qaban kartaa. So haddaba miningkii marka loo isticmaalayo iyo buildingska la burburinayo, kelideed looma isticmaalo ammonium nitrate. Waxaa lagu daraa maxay noqonaysaa oil ama fuelkii, saliid baa lagu darayaa. So iyadoo mixture oo isku jirta ayaa lagu qarxiya. So waxa weeyaan adduunku horumarkan kamuu gaari lahayn beeraha iyo macdanta iyo dhismaha haddaynan jirin maxay noqonaysaa ammonium nitrate. So halkaa waxaa ka cad importantka ay leedahay ammonium nitrate. Haddaba su-aasheena kale waxa weeyaan, maxaa sababay qaraxi? Haddaba mid maskaxda gasho, ammonium nitrate kelideed ma qaraxdo. Haddii meel si fiican aad ugu keydisid, waxa weeyaan ma qarxayso. Laakiin iyadu marmar waxa weeyaan waxay u dhaqantaa sidii compound ah maxay noqonaysaa oxidation oo kale. Oxidation bay samaynaysaa, waxay sababi kartaa maadooyinkii kale inay qarxiso. Laakiin iyada laftirkeega at high temperatureki, hadduu temperature fara badan oo gaaraya 200 meelahaasi, way qarxaysaa. Iyadaa kala baxaysa oo waxaa ku dhacaya decomposition. Waxayna u kala baxaysaa nitrogen oxide iyo water vaporkii. Nitrogen oxidesku waa ka colorka cas sameeyey ee qaraxa sababaya. Hadhow tola macal caafimaad ahaan dadka waxaa laga yaabaa intaa qaraxu soo gaadhin inay markay qaataan inuu sababto caafimaad xumo u sababto. So sawirkan soo wada arkaysaan waa dekadii dhammayd ee Lubnaan ee baaba'day. Haddaba meesha waxaa ka cad ammonium nitrate faa'iido fara badan bay leedahay, kelideedna ma qaraxdo. Laakiin waxaa dhacday meeshii maxay noqonaysaa inaan si fiican loo kaydin, warehouseka ku jirta maxay noqonaysaa inaan si fiican loo eegin safetygeygii iyo securitygeygii. Inagu iminka ma garanayno waxa sababay qaraxa, laakiin waxa weeyaan meesha waxaa ka muuqata un in aan layska saarin xil adag. So wax kastoo chemical ah waa in si fiican loo kaydiyaa oo la ilaaliyaa safetygooga iyo maxay noqonaysaa securitygoogii. Okay, salaamu calaykum. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waa inoo mar kale iyo waxyaabo kaloo cusub insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.